Saxaafadii salbi noqon lahay qarsoon. Sahanka tabagalay adulaha sanadkeena hirgelay, haddaan saxaafadii salbi noqon lahay qarsoon.
Shirweynahani qaran ee lagaga arrinsanayay warbaahinta ayaa muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey shirweynahaasi Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa maanta lagu soo xidhay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday xukuumadda, mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, badiba saxafiyiinta dalka. Waxaa halkaasi intii uu shirkaasi socday lagu falanqeeyey sida ay warbaahinta Somaliland halka ay maanta marayso kor looga sii qaadi lahaa.
Haddaba ummadi ma jirto haddii wixii shalay dhacay wax laga barana. Xeerka maanta jiraa ma yahay ina wadaya? Ma qabo. Kan weli waa lagu kala socon. Haddii la fulin lahaa waxbaa jiray oo caqli iyo cilmi iyo wadci jiray baa lagu dhisay. Ka maanta socdo maarka lagu dhisay. Qodobo ka mid ah idin sheegay: qodobka 12aad, qodobka 13aad, qodobka 18aad, qodobka 20aad, 21aad ilaa 25aad. Intaasoo keliya markaa egtaan wuxuu ka hadlayaa, anusaan u arko, cid wax maskaxdeeda ku jirta maanta ku salaynaysaa jirta. Wuxuu ka hadlayaa ruqsad sida loo bixiyaa. Waxaa maanta laga fikirayaa TV hebel baa ina dhibay, inaga qabta ruqsadiisa. Wuxuu ka hadlayaa sidee ruqsadda loola noqdaa. Waxaa maskaxda lagu hayo garanaysaa in la qoray iyadoo maskaxda lagu hayo wargeysa hebel baa ina dhibay, inaga caburiyo.
Marka waxaynu u baahnay in brograamyo badan dib la isugu celiyo, idinkuna aad dib isugu celisaan, xukuumaddana la soo martaan. Diyaar baanu nahay inaanu idinla qaabayno. Marka arrimaha nabadgelyada ka hadlaysaan, inaanu cid idiin soo dirno, saraakiil biliis oo arrinta aad iyo aad u taqaana, rag wasaaradda maxaanku dhahday daakhiliga ka tirsan, odayaal horeo maxaanku dhahday sii jiray barnaamijyada tacliinta waan idinkula xidhiidhinayna wasaaradda maxaanku dhahday tacliinta deegaanka.
Marka waxaa la doonaya si aynu usoo ceshano kalsoonida dadka aynu waxu sheegayno ama waxu qorayno, inaynu hubinno waxaynu leenahay iyo habkaynu gudbayno. Midna isagu barya male. Wixii halkan dalo ah ee ummadda Somaliland dalo ah ee laysku og yahay ee qofna aan loo sheegayn maanta, ee ugu horreysa qarannimadeena, gooni isutaaggeena, ilaalinta sharafta sumcadda dalkeena, dee saxaafku waa nin u horreeya ka saaran. Waxaan jeclaan lahaa inay saxaafadooda ku kalsoonaadaan oo yaanay noqonin Trump miidhan. Trump baa le Twitterkiisa isagoo had iyo jeer soo tuuray. Waxaan lahaa haysta, annaga idin warramayna, shaqada annaga haysanayna, idina tiina haysta.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi soo xidhay oo halkaasi ka akhriyey warmurtiyeedkii laga soo saaray muddada labada cishaa ee uu shirku socday wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Warbaahintu inay si mug leh ugu dhug lahaato kaalinta muhimka ah ee ay ka leedahay horumarinta wadaniyadda, ilaalinta qarannimada Somaliland, horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland. Laba, in si midaysan looga howlgalo horumarinta tababarka, dhowridda xurmada saxafiga iyo helitaanka dhammaan baahiyaha maqan ee warbaahinta reer Somaliland. In aan si sharciga baalmarsan loo xidhi karin loona dhibaatayn karin saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. In warbaahinta Somaliland dhan uga soo wada jeesato suxufi kasta oo ku xadgudba qawaaniinta iyo akhlaaqiyaadka warbaahinta Somaliland. In la dejiyo dhammaystirka xeerka saxaafadda Somaliland iyada oo ay ka wada shaqaynayaan dhammaan bahwadaagta ay khusayso hawshan. Lix, in warbaahintu ay ciyaarto ama qaadato kaalinteeda ay ku leedahay horumarinta iyo ilaalinta af Soomaaliga. Waxaa shirweynuhu xusay heerarka kala duwanaa ee ay soo martay warbaahinta Somaliland iyo heerka ay maanta marayso. Waxay aqoon-yahanka shirweynaha ka soo qayb galay isla wada qireen in warbaahinta Somaliland ay samaysay horumar la taaban karo, isla markaana ay jiraan caqabado u baahan in la waajaha. Inaan saxaafadda Somaliland ku mashquulin baahinta arrimaha siyaasadda oo keliya ee ay qaadato doorkeeda la xidhiidha baahinta arrimaha bulshada, Ka wacyigelinta bulshada ee arrimaha qabyaaladda iyo la dagaalanka, idinku mukhaadaraad baa qorteene, maandooriyayaasha iyo dhaqan xumida. Ugu dambayn, in warbaahinta Somaliland aanay fursad siin cid kasta oo waxyeello u geysanaysa wadajirka bulshada, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland gudo iyo dibadba. War murtiyeedka waxaa soo wada saaray Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada urur ee loo kala yaqaan Solja iyo Wija.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.